Maanta dabaylihii ka dhacayay gobolka Sool, magaalada Laasacaanood, ee dhulka badan bulshada kala bedelan qaybaheeda kala nooca waxyeelada u geystay. Geedkan oo maanta waa tuu nagaga dhacay gaari guriga xaafadaha hortooda ku yaalay. Geedkii oo hadda ay nooga qaaday, aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa shirkadda Lesco. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkadaas. Waa shirkad qiimo badan, iyadoo hadda nagu caawisay inay gaarigii nooga qaado geedkii cuslaa ee kaga dhacay dusha kaga habsaday. Waa shirkad qiimo badan. Bulshada waxaan ugu baaqayaa shirkadda in si wanaagsan loola shaqeeyo. Waa shirkad aad iyo aad u qiimo badan, gurmad wanaagsan bay noo fidisay oo dadkana meel kastaba saas ugu fidinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Lesco oo gurmad wacan maanta noo fidisay ayaanu.
Alxamdulilah, waxaa mahad ilaaha in maanta oo magaalada Laascaanood ay ka dhacayeen dabayle aad u xooggan in gaarigaygii uu ka mid ahaa gawaarida ama waxyaabaha ay saamaysay dabeeshan. Saakay subaxnimadii ama barqadii ayuu gaariga oo geedkan iga dambeeyey dumay hoos yaallay oo gaariga ku soo dumay. Alxamdulilah, gaariga dhibaato badan ma gaarin, laakiin ugu dambayn waxaa noo soo gurmatay casarka maanta oo saacado badan markii laga soo wareegay shirkadda Lasco, wiishka iga dambeeya aad imanka arkaysaan, oo dabcan gaarigii geedkii ka dulqaaday. Gaarigana oo nabad qabaa, dabcan waa kaa bannaanka yaalla. Waa alxamdulilah, shirkadda Laasco oo ka soo jawaabtay codsiga iyagii iyo baraha bulshada ahaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Gaarigiina iminka waa nabad qabaa. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC inay aad ugu taxadaraan xilliyada dabeelaha ay dhacayaan, in gawaarida ama dadkaba geedaha la hoos seexda ama gawaarida la hoos dhigto, halkaasoo khasaaro badan ay ka dhalan karto. Guud ahaanna waxaan leeyahay Soomaalidu aad ha ugu taxadarto xilliyada ay dabeelahu dhacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War culays buu sii fuulaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maanta dabaylihii ka dhacayay gobolka Sool, magaalada Laasacaanood, ee dhulka badan bulshada kala bedelan qaybaheeda kala nooca waxyeelada u geystay. Geedkan oo maanta waa tuu nagaga dhacay gaari guriga xaafadaha hortooda ku yaalay. Geedkii oo hadda ay nooga qaaday, aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa shirkadda Lesco. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkadaas. Waa shirkad qiimo badan, iyadoo hadda nagu caawisay inay gaarigii nooga qaado geedkii cuslaa ee kaga dhacay dusha kaga habsaday. Waa shirkad qiimo badan. Bulshada waxaan ugu baaqayaa shirkadda in si wanaagsan loola shaqeeyo. Waa shirkad aad iyo aad u qiimo badan, gurmad wanaagsan bay noo fidisay oo dadkana meel kastaba saas ugu fidinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Lesco oo gurmad wacan maanta noo fidisay ayaanu.
Alxamdulilah, waxaa mahad ilaaha in maanta oo magaalada Laascaanood ay ka dhacayeen dabayle aad u xooggan In gaarigaygii uu ka mid ahaa gawaarida ama waxyaabaha ay saamaysay dabeeshan saakay subaxnimadii ama barqadii ayuu gaariga oo geedkan iga dambeeyey dumay hoos yaallay oo gaariga ku soo dumay. Alxamdulilah, gaariga dhibaato badan ma gaarin, laakiin ugu dambeyn waxaa noo soo gurmatay casarka maanta oo saacado badan markii laga soo wareegay shirkadda Lasco wiishka iga dambeeya aad imanka arkaysaan oo dabcan gaarigii geedkii ka dulqaaday. Gaarigana oo nabad qabaa, dabcan waa kaa bannaanka yaalla. Waa alxamdulilah, shirkadda Laasco oo ka soo jawaabtay codsiga iyagii iyo baraha bulshada ahaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Gaarigiina iminka waa nabad qabaa. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC inay aad ugu taxadaraan xilliyada dabeelaha ay dhacayaan, in gawaarida ama dadkaba geedaha la hoos seexda ama gawaarida la hoos dhigto, halkaasoo khasaaro badan ay ka dhalan karto. Guud ahaanna waxaan leeyahay Soomaalidu aad ha ugu taxadarto xilliyada ay dabeelahu dhacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War culays buu sii fuulaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.